Iyo in la helo 10,000 oo codoo Sallaxlaya ama Garadag laga keeno. Waa qadiyad khaasa oo aynu ka wada hadlayno. Ee ma ka wada hadalnaa Garxajis xaq ma u leeyahay kursiga markiisa? Ma ka wada hadalnaa qadiyadda masiiriga ah ee xukunku xilku inuu meerto yahay? 21 sano Habara wala haysatay, 9, 12 sano Cigaala iyo 7, 9 sano Axmed Yuusuf Yaasiina iyo 7 Muuse, intaasay Habara wala haysatay, madaxweyniya madaxweyne ku-xigeen. Habar Jeclana 7 sanay haysteen. Saakana waxaa City Plaza ka soo baxay, waxaa ku xiga Kaahin iyo Samaale. Xataa Waran Cadda xisbiga ku jira maaha. War ma ka wada hadalnaa Habar Jeclooy garta Islaamka caadiga ugu jirta? Qadiyada aynu ka wada hadli karnaa ma jiraan. Dadku markuu caadi u wada hadlo ee ummaddu iswaraysato ayaa ama sax la ysla qaataa ama qalad la ysla qaataa, oo aynu sax iyo qalad isla qaadanayno. Qadiya khayr macruuf weeye, waa qadiyado isdul saaran, laakiin aanu ka hadalno xeerkii aad dhigteen. Aynu ka hadalno intaynaan cod ka hadal, aynu ka hadalno Noofembar iyo isasaar. Wax allaala waxa kalena qofka ugu afdheer Garxajis baanaye waa laalis, anaa laalay. War bal Soomaali Nebi Maxamed ay dhegaysto, meel walba ka dhegaysta. Ma rabno 20%-iga, waanu ka bixi karnaa. Markuu nin leeyahay talaayaa qabiil ayaan idhaahdo, qabiilka qabiilada u dheer buurtayada buuraha u dheer. Agaasimuhu maaha markii koowaad ee doorasho lagu qabtay. Agaasimaha Muuse ha qaato goobta komishanka, sanaaduuqda ha lasoo wada uruuriyo, qof waliba warqadiisa ha sito, xarunta komishanka ha laysugu keeno. Intaba annagaa laalay, anaa ugu doorasho jecel, anaa kursiga jinka waxa weeye qayb ka ah, intaba anaa tuuray. Habar Jeclo iyo Saleebaankooda iyo Muusihii heshiiska la galay buurtii Gaclibaax way u dalxiis tegeen. Su-aashaa nooga jawaabo, Habar Jeclo meeyey isa saarkii guddida belweynta Habar Jeclo? Maaha markaan Habar Jeclo lee maatida, anigu waxaan la hadlayaa guddidayda, guddida Habar Jeclo, guddida Habarawal iyo guddida Dhulbahante. Qadiyadan falanqaynaya waxa weeye reeraha hogaankooda, maaha shacbiga iyo maatida. Waa fahantay? Lama hayo. Waa in Habar Jeclo Muuse iyo Habar Jeclo waxay ku tiri annagaa kursiga ku siinayna, buurta ka soo deg. Kursigii laba qadiyadood baa lagu helayaa: inuu iska sii fadhi iyo inay yidhahdaan Garxajis dagaalna lamuu gelino, codkii Habar Jeclo waanu kantarooli kari weyno, maatida yadaa carruurtayoo Muusa loo codeeyey oo Muuse idiin madaxweynaha mar kale intuu ina Guuleed u hamiyo digleeyay. Waa qodobkaa. Dagaal nala gala, annagu aanu qasabnay, deetana cod baanu idin siinaynaa. Haddaad dagaal nala geli weydaana cod idin siin mayno. Waa baxsad lagu dhisayo nidaamkii siyaasiga ee jeeganiisanka. Haddaba fahanteen, waa qorshe madadaalaa, imaweeli imadadaali. Ma maqasha riwaayadda laydhaha? Ma filin kartoon Tom and Jerry. Qodobka kalena waxa weeye inaynu inagoo Garxajisa colaado ciday doontaba ha noqotay daf nidhaahno. Colaadda haddii aynu daf nidhaahno, haddaba fahanteen, oo weliba aynu daf nidhaahno 1994-kii reerkaynu dekadda Boosaaso ka isticmaalaynay, waddadaana soo maraynay, caarana 6 bilood inoo hayay. Markay Habar Jeclo dagaalka Cigaal iska qaadatay ee Gadabuursi laynoo soo kaxaystay, ee Ciise laynoo soo kaxaystay, ee Etoobiyaan laynoo soo kaxaystay, ee labada daamood ee Hargeysa iyo Burcaba colaad laynagaga hurgufay, meel ay ka socoto aynaan garanaynin. Xataa Cabdiraxmaan Tuur 2 sanno kursigu aanu u gaadhin lagu inqilaabay oo godob dadweynuhu iska qaatay khayru dastuura, meel ay ka socotaba aynaan garanaynin, oo malaayiin carruura aynu ku weynay, haaf ka mida Xirsi Cismaanna caawa aan la haynin adduunyada meel ay ku nool yihiin, Hawd ka soo dareeray 1994-kii, oo cid loo xisaabiyey iyo ajande ay dhashay midina aanay jirin, oo oday jaahil oo oday jaahilga kan ka horreeyey uu sababu yidhi bilaa shuruud baan meel ku gala, biduuni shuruud, oo ku dambaysay habaan mansuura. Marka laga reebo in dee reer la doonayey in madaxa dhulka loogu qabto, qadiyadda Alcadaala u furantayna waa taa. Fororsan mayno, ma dhacayso, waa la burburaya, waana la kala yaacaya. Laakiin dhuxul dambe suwan baan anigu bartan u fadhiyaa. Anigu cirrana meeye, caddo gudana meeye, guddina meeye. Haddaa fahanteen, Idaacaddanna cidi noomay furana, unu kaa furannay. Qadiyadaha la dagaalamayay basic asaasiga foundationka ahna waa qadiyadaha noocana, ilma garatayda ee doqonimo garatayda ee daaha dabadiisa ku jira. Taana waxaa lagula dagaalami karaa Garxajis mida oo toosan oo fahansan qadiyadaha siyaasiga ee dalka yaalla unbay kaga badbaadi karaan. Hadday taa fahmi waayaanna, addoommadiinay noqonayaan. Haddaba maqlaysaan, addoommadiinay noqonayaan. Cidda waxaa qorshaynaysa, diyaarinaysaa, annaguna raalli kama nihin, marnaba raalli ka noqon mayno. Colaadaa marka faraha lala galo, dalka dagaal baa ka socdaa. Nin Garxajisoo luqunta taagayaana maba jiro. Ma meel walba habeenna waxaad odhan doorashada, habeenna waxaad odhan qumac iyo rasaasi sii oo iga soo saar stoorka qor iyo qumac iyo rasaas. Colaadda ina Suldaan Guuleed iyo Habar Jecla i gelisay aan iska gale. Marnaba raalli kama yihin Dhulbahanta inuu soo weeraro beel ka mida beelaha Soomaaliyeed yet alone Habar Jeclana hadalkeeda badaa doo fahanteen. Habar Jeclana raalli kama nihin inaanay deegaana aanay lahayn tagto. Ilaahay ka yaabaanu leenahay dhinac walba, ergana diyaar baynu u nahay. Laakiin colaad madadaalaa oo Muuse kursiga kusii haysanayo, habeenkaasaa doorasho inoogu dambaysa colaad Hartiyeed layna geliyo oo wallaahiya oo bilaahiya. Ninka hadal hayaana waaba waa ibna hunduul, gaasta dhacduu cabbaa ama waa xashiishadoole aan fikiraynin oo meel kale ku maqan oo muur ku jira. Haddaa fahanteen, caqlan wa sharcan, habeenkaasaa doorasho inoogu dambaysa. Qof kastoo siyaasi waa fahansanyey, waana garanaya. Kursiga iiga kaciya rasaasi sii meelba ma wada qabato, bal isqabadsii inaad intaad ii timaado Liibaan oo kursigan ka kac iyo qumac iyo rasaasi sii oo ciidan qaran igu soo dar oo dekadda ii fasax oo hubaan la soo dego, labadaa isqabadsii. Inaad ii baryo timaado iyo inaad tiraa kursiga ka kaca. Xaaladda la doonayaana waa inaynaan Habar Jeclooy, maxaa dagaalka nooga baxdeen? Muusow rasaasna sii, not kursi, not han. Habeenkaasay Habar Jeclo calan cad qaadanaysaa. Waayo dhe, shalayba innaga ergey noo ahayd Muuse, Muuse ergow noqoto. Waa adigoo idhahda Muuse uu gardarayo, anaa u tegayo, ergo noqonaya. Uu Muuse ku idhaha waxaan intaad halkan iska dhigto oo filinkeeni inoo bilowo, orodoo Caynaba ergeygu noqo. Miyay dhacday mise beenaalaan ahay? Alayna naclatallaahi cala alkaadibiin. Nacdasha Rabbi aniga iyo inta beenta sheegta baa ku soo degtay haddaan been sheegayo. Arrin dhacday bay ahayd oo xataa ayaan loo lafangareeyo hudheella ku jira uu raaco Ciise Muuse oo Caddo Gude iyo odayaashii oo xanaaqsan halkaa ka daawanayay oo le waxaa nooga baxay ina Guuleed iyo guddidii Habar Jeclo oo Caynaba u tegey ninkay lahaayeen uu gardaranyay. Maxaa markaa berri diidaya inay Habar Jeclo calan cad qaadato, Boqor Buurmadow isticmaasho, dagaalkana aad keli ku noqoto, adiguna aad noqoto berri toole Habar Jeclo walaalayaal loo soo gurmaday, saaqii aad daydaydo karag saaka daydayayaana fajida lagugu gelinayo? Maxaa diidaya inaad keligaa noqoto? You can survive, laakiin keli baad ku noqonaysaa, price bay ku kacaysaa, magaalooyin baa dumaya, caruuraad ku dhimanaysaa. You are the one who paying the price. Adaa bixinaya pricekii, qiimaha. Muusena waan ku tuugsanayaa ee tiknikada barisii, dekadda hub iiga soo deji, maydhaan wax kala soo dego iyo kursiga iiga kacisma qabato. Haddaa maqlaysaa, ma diidanin dagaal Daarooda hadday dani kalifto. Daarood isagoo dowlada oo diyaarada wataynu nidhi diidne. Ina Mirana Burco galay, Cabdiraxmaan Tuurna halkaa soo galay oo tan iyo Xamar dabka shidnay oynu nidhi maya. Haddaa maqlaysaa, dagaalkii 91-kii ka dhacayay deegaanada Hartiyeed iyo Garhweyn oo quraata, labada Musiin Sacad Yoonis baa fadhiyey, ragna buurahay koreen, diiday bay yidhaahdeen. Yaa ugu tegay? Ma nin reer Doona Ceerigaabo ka dagaalamayay? May wey. Wixii aynu diidno waynu diidno. Toddobada reer Sheekh Isxaaq, Ciise iyo Gadabuursi iyo Awbarre iyo Harawo, ciidankii laga keenayey iyo Itoobiyaankii baynu 94-kii u babac dhignay, iyo Habar Jecloo tiri albaabada soo xidha oo Cigaal soo diray oo kish lacaga Saleebaan sido ayaynu nidhi maya. Isaaqna waynu is aragnay, Daaroodna waynu is aragnay, dadka kalena isku deegaan ma nihin. Isaaqoo dhammaystiranna waynu is aragnay, Daaroodoo dowlad wata oo qaab qabiil iyo qaab dowladeedba Siyaad u tijaabiyeyna waynu is aragno, innagaa hogaaminaynay. Waa fahanteen? Laakiin maxaa ku jira? Dee tii hore waxbaa ku jiray oo Burcaynu lahayn, Cerigaaba innagaa degan, Berbera waynu lahayno, Hargeysa lahayno, naga bax baynu nigaaniyo Morgana ma naqaaneen. Reerka se saa kale waar naga baxa haddaa carruurta naga laysee, dee dhulkooda iyagaa leh. Sabab aynu ku dagaalanaa waa inay jirto. Dagaal Daarood macno inooguma fadhiyo, ku Hawiyana macno inooguma fadhiyo. Haddaa maqlaysaa, niman u babac dhigi karayno 120-ka milyan Itoobiyaanka, caqli iyo maskax iyo xeelo dagaalba daf odhan karaa, kartideedaynu leenahay. Laakiin why, why, why baa ta meeshii taallaa? Sabab, likulli shayin lahaa sabab, wax waliba sabab bay leeyihiin. Bal sababta aynu colaad aan kursi ku jirin, dhulna ku jirin, deegaanna ku jirin aynu gelaynaa maxay tahay? Haddaa maqlaysaa, magaalo aynu deganaabay Isaaq ku dumiyaan ku yidhi, dhul aydaan lahayn baa soo gashay oo isla reerka maanta hadlaya ee ina Guuleeda doonaya dagaalka inuu ina geliyo uu duminayay iyo Xaashi iyo carruurtooda iyo dowladoodu. Dowladdu ina Guuleed dhisay bayna duminaysay. Haddaa maqlaysaa, ma yidhaahdaan nusbaloorka ha ku xada Garxajisa iska daaya masaajidka Ilaahay, Dhulbaanta Jaamac Siyaada ku tukaday. Maxay u odhan waayeen? Waar maxay u odhan waayeen waa deegaanka iska soo galaan Dhulbahanta iyo Jaamac Siyaadku? Waar maxay u odhan waayeen Dogoble nusbaloorka iska soo galaan Jaamac Siyaad iyo Sacad Yonis? Maxay u odhan waayeen? Waa su-aasha la isweydiinayo. Maanaan odhan walaalayaal dowladdiina noogu hiiliya. Dowladdaaba na duqaysay. Jaamac Siyaado cagaf wataa nooma imanaya, ina Xaashoo cagaf wato meesha taaganoo wasiiraa noo yimi. Waa kay maqlaya alayna naclatallaahi cala alkaadibiin, beenaale markhaatigiisu fogeeya. Hadaa maqlaysaa, aniga dowlad Puntland la yidhahna cagaf imay geliyo. Saakana anigu malihi Habar Jecle cagafa la geliyo. Annagu waxaanu leenahay reer walowba dhulkii aad leedahay joogso, ergana diyaar baanu u nahay nabadeed. Garlo Islaam baa loo yahay. Somaliland iyo Khaatumo waxaa ka dhexeeyana waa qadiya siyaasiya. Caalamkaa ka hadlaya, EU-da ka hadlaysa, Qaramada Midoobaa ka hadlaysa, dowladda Soomaaliyeed baa ka hadlaysa, Geeska Afrika ka hadlaya. Haddaad ciidan kala gelaysaana, ciidanka Puntland iyo ka Khaatumo iyo ka Somaliland ku kala biira. Cid waliba waa ku jirtaa, Dhulbahanta xataa ku jira oo wasiirra Muuse u haystaa. Waa xaalad siyaasiya. Laakiin reer Habar Jeclo la yidhaahdo, haddoo maqlaysaa, ciidanka qarankaa la idin siiyo qaata. Shalayna idinkaa hogaaminayay, saakan Habar Jeclo ciidanka qaranka gebigiisaba ha qaadato. Qabiil walbaa ku jira, Gadabuursaa ku jira, Ciisaa ku jira, Arab baa ku jira. Maxaa Garxajis keenay ee Gaas Dhagool Garxajisa? Maxaa sababtahay u timi? Maxay tahay? Idinkoo cashuur bixiyaa, haddii laydin laynayo mas-uuliyaddu dowladdu saaran tahay. Haddii laydinka gardarayo duulaan laydinku yahay, dowladda mas-uuliyaddu saaran tahay. Dowladda jabtay ilaa iyo Lascaanood laga soo saaray, ma difaaca iyo ilaalinta Habar Jeclay ku fillaan weyday? Taxaa meesha kaga haysataan markaa xeerarka ula meeraysanaya Habar Jeclo? In Cadda Gudama ciidankii milatarigaaba maxaa habeen Bashir kala qabanaysaan? Maxaa keenay ina Guuleed inuu afar oday oo jaahiliin oo dayuusiina Burco kula shiro? Waay, maxaa keenay? Dayuus laalus qaataa, dayuus weeye. Ina Guuleed iyo Dahabshiil ma gelin karaan reerka yaga, lacag laguma bixin karo, lamana geli karo. Waay, dalka Puntland waxaa difaaca Madaxweyne Denay iyo ciidamada Daraawiisheed ee ciidanka Puntland. Hadday Habar Jecle cabanayso, cashuur bixiya weeye. Taliya Nuuxtaanaa jooga. Maaha guriga Cadda Guda in albaabka lagu qaraaco, maaha reer hurdo Burco in albaabka lagu qaraaco. Haddii Garxajis lasoo weerarana, annagu shayaadiinta na weeraraysa garan mayne. Iblays hadduuna dhex galo oo carruurtayada jinka dhex qayliyo, waa in dowladdu ka saarto jinka carruurtayada ka dhex qaylinaya. Cashuur bay bixiyaan. Hadaa maqlaysaa, xad haddii la xidhayana dowlad baa loo dira. Amniga beeraha iyo deegaanka iyo hantidana dowlad baa loo dira. Haddaan qorshe kale la wadanin, dhibo iyo ciidan baa maalin walba soo baxo, qabiil walba leh. Ciisaa ku jiro, Gadabursaa ku jira. Adoo ciidan qaran haysta, maxaa keenay beel meel fadhida oo 21, 30 sano aad colaad iyo dagaal iyo isuta ku hayseen, 33 sano kursigay sugaysay, qodobkii a u ansixiseenna nin Habar Jecli la meeraysanayo, in Habu Suldaan Guuleed saaka intuu dul maraysto guddida Garxajis uu yidhaahdo ama codka ama dagaal? Kursiga codka iska daayo, kursiga ina Ciro nabadgelyada iyo hantida Ceerigaabo taallaa ka qaalisan iyo heshiiskii Ceerigaabo inuu sidiisii ku shaqeeyo.
Hadduu Dhulbahanta jabiyena, annagay taasi noo taallaa. Heshiiska saddex geesoodka ee Ceerigaabaa ka qaalisan kursiga ina Ciro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hortiinaan ka leeyay. Haddaa maqlaysaa, ina Cirro ma magaaluna siinayaa dhisan? Ma 3000 oo wiil buu dhalayaa markuu kursiga fuulo? Ma intaas oo maal iyo bakhaaruu noo furaya iyo ganacsiga noo socda ee magaalooyinka iyaga ka socda? Waa maya. Waa 5 sano oo ay Habar Waliyo Habar Jecla isku xeerayaan. Heshiiska nabadgelyaa ka qaalisan iyo carruurta nagaga dhimanaysa. Dhulbahantana waxaanu leenahay, ha nagu soo degdegina. Idina dan idiin maaha, annagana dan noo maaha. Haddaad nagu soo degdegtaanna, dagaal waanu ku qasbannahay. Odhan mayno Garow waanu tegaynaa, laakiin waanu idin waabinaynaa baanu leenahay. Waxna ka faa'iidi maysaan. Waar ha nagu soo degdegina. Sababaanu annagu dagaal reer kale u gallaa ma jiro. Isaaq haddaad daydaysan halku jooga doono. Hadduu Isaaq Ceerigaaba kaa soo galana, deris baynu nahaye oon Isaaqoobana, ahlan wa sahlan. Haddaa maqlaysaa? Laakiin qorshaha Hargeysa ka socdaa kaa weeye. Annagana faa'iida nooguma jirto, idinna idinkuma jirto. Heshiiskii afargeesoodka Ceerigaabana uguma jirto. Nabad bay dani inoogu jirtaa, innagay inoogu jirtaa nabadi. Idinkii Habar Jeclay nabadi dan idinku jirtaa. Shaydaan iyuu ka adeegin baanu idin leenahay. Wixii kale la isku qasbanayaa. Khaatuma waa qadiya siyaasiya, Somalilandna waa qadiya siyaasiya, Garxajis iyo kursigu raadinayana waa qadiya siyaasiya. Annagu qabiil Habara walaydhaa ma haysano, qadiya siyaasiya aanu Muuse isku haysanaa. Habarawal iyo annagu Hargeysa laba daamood oo isa soo eegayaanu ma ciil isuma qabno, cadho iyo deegaan iskuma haysano, qabiil aanu is haysanaa ma jiro. Habar Jeclana waa reerahaanu isugu deegaanka badannay, wiil iyo abtigiina aanu nay. Nabad baanu haynaa, wanaag baanu haynaa, sharaf baanu haynaa. Iyadu waxay haysatay iyaday u taallaa, laakiin reer walba nabad baanu haynaa. Laakiin naloo qooshi maayo qoosh madaxtooyada laga keenay, baaldi loo soo dhiibi maayo ina Suldaan Guuleed. Waxaan jirin ayaanu idiin go'aaminayna nala odhan maayo. Waxba lama go'aamin, waxba lama ansixin, wax bil soo socdaana ma jiro. Bil baa qodob la soo saaraya, qodob baa dib loo celinaya, qodob baa la samaynaya, qodob baa la samaynaya. Intaana waxaa la naawilaya Garxajis inuu dagaal galo. Wallaahi inaanu gelayno, bilaahi inaanu gelaynin. Habeenku gumoobayna waa habeenkuu colaad galo, Muusena dawarsado, kursigiina ilaabo, Habar Jeclana calanca qaatoy, Boqor Buur Madow dirsato, ina Suldaan Guuleedna seexdo, siduu shalayba Cadda Guda telefoonka uga xidhay oo Caynabo uga digay. Naclaa shaydaan ku yaal. War miyaanay taasi siyaasad ahayn? Haddaba Garxajisow, dal iyo dibad meel kastoo aad joogtaanba isgaadhsiiya. Ha eegin gabadh meel ka hadashay, ha eegin mid Isaaq leh, ha eegin mid le Cerigaabaan gelaya, ha eegin mid le Awaaraan gelaya, ha eegin mid kule talaya Sheekh Isaxaaqay qaran baa la soo weeraray. Dhinaca doontaba ha eegin. Qadiya fundamental caqliyan, maskaxiyana iyo policy ummaddu reeru ku shaqeeyaan baa jira. La jaanqaad waayaha, noqo qof wax fahansan. Maatida iyo islaan sariibad fadhida cidima kaantaroosho, afkeeday ka hadlaysaa. Qaar baa Muuse caayaya, laakiin waxba kama bedeli karaan guddida go'aanka beelweynta Subeerawal waxa ay damacsantahay. Qaar baa Habar Jeclaa innaga inala socdaan oo ina taageersano mujaahidiina, waxba kama bedeli karaan go'aanka ina Suldaan Guuleed iyo ka Saleebaan. Haddaa maqlaysaan inan yaroo Dhulbahantaay oo qaylinayo magaalo aan leenay ku khaldamay iyo mid jibaysan oo gaasdhogoolah oo qori riday, suldaankaynu la hadlayna waxaynu leenay: miyaad dhul Harti oo kusoo heshiiseen inaad colaad ka ridaan deegaamada iyo deegaamadiina? Wixii qaladana cafa lahu camaa salaf, xaggeenna iyo xaggoodaba. Carruur qalqaaliyaynu labada dhinacba leenahay. Ha u fiirsanina qadiyadaha fundamentalka. Sheekh Daarood wax la yidhaha ma jiro, Sheekh Isaxaaq wax la yidhaha ma jiro, Sheekh Hawiye wax la yidhaha ma jiro. Ma fahanteen? Sheekh Daarood baa Sheekh Hawiye kursiga u dhiibay, Sheekh Daaroodna tuuray. Dishiinaa fadhida. Ummaduhu noolaansho iyo survival bay isku haystaan. Xabad isagoo Harti dagaal ku jira, Garowe dagaal ka socda. Ummaduhu qadiyada fundamentala ayay isku haystaan. Haddaa fahanteen, waxana waa dagaallo siyaasiyana oo maskaxiyan, caqliyan la isku dilayo. Nabad buu Garxajisayaa, colaad wuxuu hayaa cidda xaqiisa haysata ee deegaan, dol iyo xil ku meerto dalku cashuurta ka bixinayay. Taasi waa colaad. Nina qasab igu maamuli maayo. Colaad waxaanu hayaa qabiilka dhulkayga soo doonta, Dir iyo Daarood, Digir iyo Mirifle, ee xabad iga dalbada. Ahlan wasahlan. Tu aynu ku midaysanay oo G36 oo taariikhda markii koowaad dhacaysaynu ridaynaa Oo maal iyo qarash iyo xoolaba aynu isku darayno. Odhan mayno xataa waa gacan ka weyn. Yes, gacan ka weyn baynu saaraynaa. Maqlaysaa? Waxayna noqonaysaa taariikhda markii anaa hogaaminaya, taariikhda markii koowaad ee aanu qabiil gacanta ku saarna magaca G36. Iska daa tala Isaaqa inaanu naane, maba hayno tala iyo Isaaqa, taariikhda kuma hayno. Qabiilku doonaba ha noqdee. Haddaba fahanteen? Sidaa daraaddeed waxaan idin leeyahay casharkaa faafiya, isu wada dhegaysta. Hayhaat oo weylu lakum haddaa ka dhacdaan saaxadaha siyaasadeed. Dhagax ku shiida guddida Cadda Gude iyo odayaasha afkooda hadday kaga dhawaaqaan colaad baanu Habar Jeclo safka kula gelaynaa. Maya, nabad baynu ka talinaynaa si uu ka Habar Jeclona u noolaado, ka Hartiyeedna u noolaado, innaguna aynu nabad iyo deris wanaag ugala noolaano labadoodaba. Anaa maalgelinaya, anaa u diyaara inay hanti ku baxdo, taandha ku baxdo, nabadgelyo ku baxdo. Waxaa wixii dhaafsiisan dhagax ku shiida, erya war shiida oo guryaha ka saara oo Burco ka saara. Kaa maqashaan colaad buu ina gelinayaa. Ayna kursina ku jirin, dhulla laynagu haysan, dhulla aynaan soo helaynin. Miyaynu dhul Daarood soo helaynaa? Miyaynu Laascaanood inagu degi karnaa? Yaynu aayar marin karnaa? Waar inagu miyaynu Laasqoray degi karnaa? War miyaynu Yubay dhaafi karnaa? Ynu dhul soo boobi karnaa? Maya weeye. Anaa idiin sheegaya dhalinyaro, maya, maya, maya. War miyaynu madaxweynaha Khaatimo helayna haddaynu caawa dagaal la galno oo kursiga Laascaanood baynu xukumaynaa? Maya weeye. Ka Garowe Ciise Maxamuud maka Cusmaan Maxamuud ma ka qaadi karnaa? Maya weeye. Waay baynu markaa u dagaalamaynaa? Waay baa meesha taalo walaalay. Waay Habar Jecliya Dhulbahante? Yes, Habar Jecliya Dhulbahante. Habar Jeclo waxaa kaga maratay 700 oo ciyaala ayaa bishiiba la dirayay oo reeryooni soo madhay. Habar Jeclo intaasoo maxaabiisaa laga haya oo Laascaanood joogta. Habar Jeclo Muusay ku taageertay ina Guulad waxaa looga taagi waayey. War dagaalka waanu ka madax banaanayno, dowlad bay dala dagaalamaysaa. Habar Jeclo aniga igu odhanaysay eliidkooda waaweyne, aniga Dhulbahanta waan isnaqayna, noo kala baxa. Caawa se hadday Habar Jeclo tiri anigaa culaysi soo gaadho, Buqdharkayn baa la yimi oo deegaana Habar Jeclaa baa la gubaya, raalli kama yihi. Reerkaysi yaqaaneen haddii wax ka gubayo oo aqoontii ay noqotay Habar Jeclaaba dhib loo geysanaya, iyada lafteedii baa loo yimi. Waxaan leeyahay Dhulbahanta waa ku jabaysaan oo jin baa idin hogaaminaya, dhulkiinni ku noqda. Labadiinnuna gaashaamaan taandha idin xidhayaaye oo aan Somaliland ba ahayne, kaalaya oo madax bannaane. Taandho weyn baan gaashaama idinku xidhaya, waanaan idiin baaqaya. Shalayna Qayaad iyo Bahabar Samaan heshiisiintooda ku jira. Saakana waxaa gelaya laba kaloo reer bariya, reer Jaamac Siyaad la yidhaahdo xaggan soka degan iyo reer la yidhaahdo Habar Jeclo. Anoo Liibaanaa idin maalgelinaya, kaalaya, anaa qaadhaanka soo guraya. Taana diyaar baan u nahay. Haddaa maqlaysaa? Laakiin Somaliland ciidan military bay leedahay, nuuxtaani bay leedahay. Reerka Garxajis la yidhaha waa qabiil qabiilada ka mid ah, maaha qaran, maaha laba dowladood oo heshiis kala saxeexday. Kale Garxajis ow Somaliland difaac. Haddaa maqlaysaa? Garxajis waa cashuur bixiye, dadkuuna ula siman ilaa Ciisiya Gadabursiya inta cashuurta bixisa. Ma fahanteen? Kale Habar Jeclo difaacna, Habar Jeclo iyadaaba isku filan oo difaac may dalbanin. Laakiin colaad Harti oo Dhulbahantaa gal hadday igu tiraa, ma gelayno. Ma fahanteen? Geli mayno. Habar Jeclo xaq waxay noogu leedahay, warba halkan ka garnaqa. Laakiin reer yaroo Dhulbahantaa oo Siciid Hartiya iyo iyagoo is haysta waa godob. Weliba reerkaasi markii Habar Jecladu godobta qaadanaysay 94, reerkaasi tiknikadan ka soo iibsanayay, dhulkoodaan dhex marayay, qumacyo rasaasta iyagaan ka qaadanayay. Gun baan garasho lahayn. Waa reerkii waddada ii furay. Iyagoo waddada ii furay hadday gardaran yihiin, jin baa idin hogaaminaya baan leh. Unsur akhuuka daaliman aw madluuman. Shalay haddaan idhi waa laga gardaraya, saaka iyagaa gardaran hadday deegaana Habar Jeclaa dagaal ku soo qaadaan. Saakase ciidankii iyo madanigii inta laysku darsaday ayaa himse himsihii Dhulbahante weerar lagu qaaday, iyadoo lagu haysto ciyaalkii Dhulbahante. Maxaa u gasheen deegaana Habar Jeclaa? Garaadadoodu ku haystaan. Dhulbahantoo dhan imika dunida ku xanaaqsay, wuxuu ku leeyahy garaad Jaamac mooyaane garaad kaloo la dhegaysanayaa ma jiro. Haddaba fahanteen? Markaa waxa dalka ka socda waa inaad la socotaa, waa la socotaa jaalaya. Sidaa daraaddeed qadka telefoonka waxaan u furayaa beesha Garxajis, dal iyo dibad meel kastoo aad joogtaan. Ballaynka telefoonka si toosa ayaan idinku furayaa.
Hal su-aalaanan idin weydiinaya.
Disconnected.
Kursiga siyaasiga ah ee aynu codka degmo walba 10,000 oo cod ka keenaynay, jaalaya, hal minid suga, ee aynu degmo walba hal cod ka keenaynay, waayo heleenku waa idiin furayey, laakiin waa Garxajis soo quraata, deetana beelaha kale waanu furaya akhirka u dambeeya. Habar Jecliyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam wa qolama.
Waa Garxajis Habriis.
Habartaa garan maayo, nin Garxajis.
Aad baan ku degi nin Garxajis baana.
Waaye.
Haldoorkiisuna yahay Liibaan Alcadaala.
Waaye, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye,
iyo hogaamiyihiisa.
Miyaad raalli ka tahay in Garxajis la geliyo colaad beelo kale oo Soomaaliyeeda?
Garxajis dhulkiisa lagu soo duulin raalli kama yihiin inuu colaad la qaato Habar Jeclo iyadoo dhulkiisi lagu soo duulin, oo waxa weeyaan sabab uu la qaata colaad mama jirto meesha.
Waayo, beelihii Waayahay, beelaha ishaystana so waajibun inaguma aha inaynu nabadgelyo iyo gogol u dhigno oo aynu nabad ka dhalino meesha colaadi ka jirto?
Waxa lagaga mashquulinayana waa. Waajib bay nagu tahay inaynu daroor iyo gaashaamo u dhigno gogol nabadeed, labada dhinacba dhexdhexaadinayno.
Qaybtiina diidan aynu nidhahno gardarrada iyagaa wato, shaydaan baa hogaaminaya.
Oo markaasa waxa weeye qofka diidahan farta ku fiiqaynaa, ninkaasaa beleda wada, fidnada wada, nabadda doonahayn dadka u sheegaynaa cadaynaa shaydaan baa hogaaminayanu leenahay.
Waayahay, maxaad leedahay marka afartaadii oday madax dhaqameedka ahaa ee waxna aan qorin waxna aan akhriyay?
Afarteedii oday waxaan leeyahay nabadda qaata, nabad baa inoo dana. Inagu sabab aynu colaad ula qaadano Harti ma jirto. Maanta doorashaynu diyaar u nahay, wadanka inuu nabad ahaado oo nabad ka dhigno, in labada dhinacba dhexdhexaadina maanta inoo dana. Innaga maxaa inoo dana aynu ka fikiraynaa? Beesha aad matashaan waxaa u dana inaad ka fikirtaan baa waajibaa kula talinaya faraya.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, London.
Haye.
Halo, salaamu calaykum. Halo.
Calaykum.
Wacalaykum asalaam wa qolama.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam wa qolama.
Waa Garxaj. Waa Garxaj walaal.
Haye. Haye, maxaad ku talisaa adna?
Dee anigu waxaan ku talinayaa inaynaan weligeen iyo allaheen, waxaan ku uri, maxaan ku dhahdaa, Maryaalool iyo Habar Jeclo iyo dowladda ina bixi, waxaan ku uri dagaalka gebigooda gebigiisaba innagaa laynoo furay inaynaan ku milmin ee aynu ahaano reer gaara oo qabiil oo halkiisaa jooga.
Waxaad leedahay markaa dagaalkanba wuxuu ahaa un qorshe Garxajis markii uu kursiga kadinka soo istaagay lagaga sii jeedinayo oo colaada lagu furayo, deetana hadhow albaabada laga soo qufulanayo.
Xaqiiqatan caynkaa weeye, wax kale oo jira ma jiraan. Sulaadiinta Habar Jecla iyo ina Guuleedda barnaamij, maxaan ku dhahdaa, dee ay 30kii sanood bay nagu warwareejinayeen baa jirta. Maxaan ku dhahaa, dagaal kale innagaa laynoo furay si aan kursiga loo dhigin, si aan xeerku u ansixin, si aan, maxaan ku dhahaa, Garxajis meesha u imanin unbaa dagaalka loo wadaa. Ninka ay sidaas si aan ahayn ula muuqatana dee waa isagiyo ra'yigiisa.
Waa aragtidiisa, isaga lee waaye.
Isaga le waaye. Maxaan ku dhahdaa, haddii, maxaan ku dhahdaa, berri iyo saa dambe iyo saakuuba ay la shiraan odayaasha Garxajisna, kuma dhici karaan ina Caddo Gude iyo walaa kayru toona, kuma dhici karaan inay yidhahdaan Habar Jeclaan lagu gurmanaynaa iyo, maxaan ku dhahdaa, waxaanu ku milmaynaa dagaalka socda. Waa hadday doonayaan dee inay dhintaan.
Marka waxaad leedahay nabad baynu ugu baaqaynaa labada beelood iyo gogasha, arrinta halkeed ka taagantay?
Labada beeloodba nabad baynu ugu baaqaynaa. Anigu imika gaashaamaan kaala hadlayaa, gaashaamadaa soo hadal qaadaan kaala hadlayaa, iyadaynu nabadda dhigaynaa. Haddii aynu aragna cid raalli ka ah nabadda oo nabadda u jeelan, bartaasaynu u dhigaynaa, laakiin cidna dulmi ku raaci mayno.
Sidaa weeye. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Aad baan ku salaamaya walaal.
Waayahay, anigu idinma lihi reeraha Jeegaan iyo Maryaalool iyo hebel iyo 94 iyo taariikhaha dib u celceliya. Qodob baynu nahay, beelaad odhanaysaa beelaha Somaliland, Habar Jeclo, Dhul Bahantee, Habarawal, Garxajis, Gadabuursi, Ciise, waqooyigaynu ka sheekaynayna. Markaa sabab aynu cid usoo hadal qaataan mawduucaasi maaha, laakiin waa aragti adoo Garxajisa iyo beelaha kale. Hadalkiinana ixtiraama ku dheernaado, lakiin ani waxaan ka sheekaynaya waa qodobo yaallay oo waaqaca. Waa fahanteen. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma. Iyo Liibaan.
Aad baan ku salaamaya, waa qolama?
Waa Sacad saaxib.
Waaye, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, miyaad diyaar u tahay colaadaan Garxajis waxbaba ugu jirin inuu bartanka u fadhiisto?
Miyaad hee?
Miyaad diyaar u tahay colaadaan Garxajis waxba ugu jirin inuu bartanka u fadhiisto?
Maya, maya, miyo maya, taa kuma jiro. Nimankan Dhulbahantana waa wada joognaayo, waa wada deganahay, ma garat?
Waan garta.
Taana diyaar meeyey, Garxajis dambena maaha, ma garat?
Waaye, halkeed ka taagantay qodobka odhanaya war beelaha walaalaha is haysta aynu gogol u dhigno oo aynu nahna istaaye?
Miyow, taa waa soo jeedinayaa. Haddii dee kole nimankan Habar Jeclo ee iska jibaysan Sababtii dhacdayna dusha laga saaray.
Si fiican.
Horta nimanka niman fariidaa baa lagu xaman jiray, laakiin been bay noqotay qodobkaas.
Waan garta.
Soomaali garan. Muusena waa horboodayaanuun, laakiin anagu nabad baa noogu baaqanay.
Si fiican, pointigaagu waa kaleer. Aad iyo aad baan ku salaamaya. Maceelif weyn baad ka soo hadlaysaa?
Maya, waxaan joogaa Darar Weyne.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, Mujaahid. Diyaar uma nihin colaad Habar Jeclaa, tu Dhulbahantaa, tu Warsangeliya, tu Gadabuursiya, tu Habarawala, tu qabiil kasta oo waqooyiga dega. Arrinta colaadaha Garxajis dagaal sinaba qabiilku doonaba ha noqday diyaar uma nihin. Ma aha mid ku salaysan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, liba.
Aad baad u mahadsan tahay.
War anagu waa
Halo, salaamu calaykum waraxmatullah.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Marka nin wanaagsan baan ahay.
Halo.
Nin wanaagsan baan ahay, nin wanaagsan inaan odhan kartid.
Halo.
Halo, waa qolama?
Salaamu calaykum, Garxajis Xaaji.
Nin wanaagsan.
Waayahay.
Nin Garxajis.
Waayahay.
36.
Waayahay, diyaar miyaad u tahay Garxajis in colaado la geliyo, qabiilku doonaba ha noqdeen, iyo colaadaha nimka socda?
Diyaar uma nihin, diyaar uma nihin. Gaal iyo islaam inaan nabad kula noolaanaanu diyaar una haddaanu nahay dhalinyarta Garxajis.
Magaaladeed ka soo hadlaysaa?
iyo Waxgaradkoodaba.
Magaaladeed ka soo hadlaysaa?
Hargeysa, walaalo.
Maxaad kula hadlaysaa guddidaadii laa yaqra walaa yaktub iyo madax dhaqameedkii iyo mustambeedkii waxnaan qorin waxnaan akhrin?
Maxaa tiro?
Madax dhaqameedkii Garxajis maxaad faraysaa?
Waxaan kula talinaya- Waxaan kula talinaya madax dhaqameedkayga in aanay dhalinyarta Garxajis aanay cidna dagaal iyo cuqdad iyo nacaybsan aanay gelin. Imika meel kasta maraya ee meel kasta tegaya aan gudab qabin, dadka jaarkooda aanay dhulta iyo Habar Jeclo iyo cid toona, walaa kuwa dowlad deegaanka aynu xagta leenahay, inaan noo gelinin cuqdad, aanay odhanin dagaalka gala Garxajis oo Habar Jeclo difaaca, inaana odhan in Habar Jeclo iyo Dhulbahanta iyo Hartina ay heshiis goboleed u fidiyaan baan ugu baaqayna.
Oo gaashaama la isugu keeno.
Oo gaashaamo ama meesha kale lagu heshiiyo dee laisugu keeno, guul nabad la dhigo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Ayuu la Liibaan adaa mudan.
Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Ha, waa qoloma?
Nin Garxajisa.
Haye, magaaladeed ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa gobolka Togdheer baan kasoo hadlayaa, gobolka ragga.
Waayahay.
Waxaan la socdaa idaacadda siday tahay baan la socdaa iyo barnaamijyadaba.
Haye, diyaar miyaad u tahay in belweynta Garxajis iyo adigaba dagaal lagu geliyo aan ajendaba lahayn?
In dabeera wataa dad la tagisho maaha bay Soomaalidu tirahdaa. Aniga mowqifka waa cadyahay, waana doorasho madaxtooye. Wix wadadan ku gaadhayana ayuun baan marayaa. Dagaal qabiiloo la huriyo oo aan Dhulbahanto la gala aniga macnay samayn maayo. Deegaanay kama maqna, dallaay kama maqna. Waxaad garata soo maaha? Dhulbahantana deegaanka way joogaan. Nin deegaankiisa lagu tagaana anugu dulmi weyn baan u arkaa. Iyaguna inay soo xadgudbaan ma aha. Nabad baa dad deeqda. Ninkii colaad yaqaana ayaa nabadna yaqaana. Labadaa beelood hayana siday tahay ha looga howlgalo, oo haddaan weliba beesha Garxajisnaay waa inay gogosha dhigtaa, weliba ay door dhexdhexaadnimaa ka qaadato cadaalada. Labada beeloodna midnimadooda iyo walaalnimadooda iyo nabadooda ka shaqeysaa. Kii diidaa isagaa cirka roobkoog, laakiin haddaanu Garxajisnahay adar dhex baanu ka nahay colaadaha halkaa ka taagan. Maxaan ku dhahdaayey, waxaan anagu systemkaygu yahay iyo maxaan ku dhahdaayey ay kusoo biyoshubaan sidii doorasho madaxtooye
Aanu u geeli lahayno xor iyo xalaala. Muse malihin anagu sadaqa noo sii kursiga, sadaqa noo sii malihin, laakiin waxaanu leenahay war doorasho xor iyo xalaala galabta. Haddaad naga guulaysato waan ku hambaliyana, haddaad kaa guulaysatana dee halkaa ka bax. Intaasaan kaga baxaya anugu.
Waay, aad iyo aad baad umahadsanta. Halo, salaamu calaykum.
Liban.
Haa, waa qolama?
Waa Garxajis.
Haye, waa magaaladee?
Walaal waan idin salaamay, Dubay baan kasoo hadlaya.
Haye, soo dhawow.
Walaal waan idin salaamay, khayr baa idin wada rajaynayaa. Iyo waan dhegaysanayey sidaad u hadlaysay. Runtii waa hadal gara weeyaan. Annaga wax allaale haddaanu Garxajisnahay, wax allaale wax nagaga xidhan nimankaas ma jirto. Waxa weeyaan hadday Habar Jecla doonayso nimankaa inaanu heshiisiino, diyaar baan u nahay. Hadday balaayo kale ka baarbaarayaan meeshana, dee waa shaydaan hogaaminaya ee ha ku socdaan, maxaana meel baasa ka dhaca.
Waay, iyagana raalli kama nihin in dhulkooda lagu soo duulo oo deegaanadooda lagu soo duulo, waa xaaraan.
Nimankaana yaan dulmi loola tegin oo caruurtooda iyo dumarkooda iyo gurigaaga qofku waayo waa adoo kale, sida aad u diidan tihiin dee iyaguna ayay kuu diidan yihiin.
Waan garta. Maxaad leedahay guddidaadii waxna aan qorin waxna aan akriyin ee lagu dul shaxo?
Yaa walaal.
Guddida Garxajis, guddidaada Garxajis ean waxna qorin waxna akriyin ee lagu dul shaxo.
Yaa walaal. Afartan.
Maxaad leedahay?
Afartan iyaguna afartan waxna aan qorin waxna aan akriyin, waxa weeyaan iyagana waxa weeyaan war sidaa aanu maanta haddaanu dhalinyartii reerka nahay aanu tala iskula garanay nala qaata, yeeli weydeen dee saad jeceshiin markaa idina yeela, aniguna waanu tashanaynaa.
Aad iyo aad baad umahadsanta.
Waaye Liban, idinkaa mudan.
Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Liba, waa salaamay dhammaan iyo shacabka Somaliland meel kasta waa joogaan beelaha.
Waan kaa qaada.
Waa la socda programka. Horta marka hore waxaan kusoo bilaabay magaca Ilaahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ku xigtana salaanta Islaamka.
Calaykum asalaam.
Horta inaynu isxasuusino weeye, Ilaahay bay horta ina arkaa. Dad islaamaynu nahay, aakhira inaga wada dambaysata.
Horta adduun qola maa tahay? Waar qola maa tahay?
Ayaa wanaagsan.
Waar qola maa tahay?
Ta garxajisnimada markaan kusoo noqdana, horta aakhirana inooma wanaagsana inaynu xaqdarro u geysano Habar Jeclo, inaynu Dhulbahanta xaqdarro u geysano, inaynu jaarkana xaqdarro u geysano. Adduun iyo aakhiraba inooma wanaagsana.
Sax.
Nimankaa Habar Jecelna waxaan leeyahay iyo nimankaa Dhulbahantana, Ilaahay dadka baan miiskaa wadahadalka ee walaalaha wanaagga ee nabadgelyada soo fadhiistaan. Waa intaas.
Way, aad baad umahadsanta.
Waad mahadsanta walaal. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Miiska nabadgelyada ayaynu ugu baaqaynaa. Waa gardaro iyo xaaraan in deegaanada Habar Jeclo la soo galo oo la duqeeyo. Waa gardaro iyo xaaraan inay Habar Jeclo duqayso oo ay gasho deegaano Dhulbahanta leeyihin. Qodobkaasi waa qodob dhaqanka beeshayada ah. Haddii Daarood Ismaaciil oo dhani soo galo deegaan Habar Jeclaa, waa xaaraan, waa gardaro. Haddii Jaamic Siyaad soo galo deegaan Habar Jecla leedahay, waa xaaraan, saraan ugu qaadaynaa. Shaydaan baa idin hogaaminaya, waa ku jabaysaan, waa wallaahiya, mana ogolin, raallina kama nihin. Kadaalik sidaas si leeg in Habar Jeclo ama qaran hoosta ha ka gasho ama iyadu ha socotee ay deegaano Dhulbahanta leeyahay dul taagtaagnaato, waa xaaraan, waa qalad, wayna ku jabayaan. Inta khilaafka socdana shaydaan baa ka adeegay. Taandhaanu gaashaamay idinku xidhaynaaye kaalaya oo soo fadhiista. Garxajisna sababuu dagaal u galaaba ma jirto. Halow, hal dagaal baa nagu waajibo, 33 sannaanu kursigaa sugaynay. Ninkaana hor taagan inaanu qabsano beel maaha, ninkaana hor taagan inaanu aakhira u dirno. Halow, salaamu calaykum.
Alaykum salaam warahmatullahi.
Haye.
Waa ninka xajka kula soo hadlaya.
Haye, waa magaaladee?
Hargeysa.
Haye, soo dhawow.
Mandhawaayna adeer.
Haye, miyaad raalli ka tahay in Garxajis daf la siiyo colaado aynaan raalli ka ahay?
Niyow, horta waxa weeyaan qadiyadaas doonayna waxa weeye fikirkayga ka dhiibto. Horta maanta nimanka waxa weeye dee walaalaheen.